TV-ga qaranka Somaliland markii ugu horeysay waxaa ka baxaya barnaamijyada mucaaridka ay leeyihiin. Shirkii jiraadii ugu dambeeyey, guddoomiye Maxamed Kaahin waa laga sii daayey iyadoo waxba aan laga jarin oo sidiisa. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminayo xadhigga saxaafadda ma ogola. Waxaan leeyahay saxaafaddu hambaliyo, hawl muhiimad haysaan. Waxaan jecelahay in dhowr qodob aan ka hadlo. Saaxiibkay Rambo oo xildhibaan baarlamaana, in badana saxaafadda ku jiray oo ka mid ahaa dadkii saxaafadda igu taageeray, baan jecelay hal jawaab inaan siiyo kooban. Maxamedow, waxaad ka hadashay xadhigga saxaafadda. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminayo xadhigga saxaafadda ma ogola. Inta badan anigoo la taliya waxaan ka shaqaynaa in xadhig aanu yarayno, laakiin laba qodob oo dhibaa soo kordhay. Kow waxa weeyaan saxaafaddii Somaliland waxaa ku soo kordhay xoogo cusub oo ah social media. Xooggaasi wuxuu u baahayay in la kantaroolo. Iminka dhacdadii ugu dambeysay, nin ka mida wariyaasha la xidhay oo Facebookna baa ila soo hadlay intii aan la xidhin. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, waaran baa lii hayaa." Waxaan ku yidhi, "Maxaad sheegtay?" Wuxuu igu yidhi, "War beenaan sheegay oo aan ka sheegay madaxweynaha iyo wasiirada, ee maxaan sameeyaa?" Markii warkiisii aan dabagalay, wuxuu ii sheegay warka in loo sheegay. Markaa qof aan wariyahayn oo sooskii uuna caddaysanaya in been sheegay baada saxaafaddii ku soo kordhay. Liisan saxaafada ma hayo, institution uma shaqeeyo, goob kama shaqeeyo, page-kiisu dee page weyna maaha, laakiin magaca weri u sheeganaya. Taasi xal bay u baahantay inaynu ka garno aan qabanno. Xeerka saxaafadda Somaliland ee idinku aad gacanta ku haysaan baan is leeyahay wuxuu sheegi doonaa yaa wariyaha. Xadhigga 36-ka wariye ee aad sheegteen, xadhigga 36-ka wariye ee aad sheegteen in la xidhay, 36-ka wariye waxaa ku jirta buunbuunin fara badan. Fikraddaa ma qabaanu. Dadka la xidhay waa laba nooc. Dhowr iyo toban wariye waxay ka soo jeedaan gobollada bari, waana wariyaal hal maalin lix ka mida la qabtay oo ka soo horjeeday barnaamijkii nabadaynta ee ciidamada lagu qarameynayey jabhadihii bariga ka jiray. Waxay sii daayeen barnaamijyo iyo kicin dadweyne. Xal waxaa loo arkay in la qabto waqtiga saacado kuma bixinay, waana la sii daayey. Dee qofka diidan barnaamijka Somaliland dib lagu qaramay ciidamadeeda ee jabhadiinta, waxaan is leeyahay waxay dee qorshe muhiim oo laga hortegayey in kicin dadweyne la abuuro. Marka waxaan is leeyahay 36-kaa wariye waxaa ku jirta buunbuunin fara badan. Guddoomiye Shaafici waan wada hadalnay. Waxaan ku idhi hal hal qof itaabsii wariyaasha la xidhay. Qaarkood walle iyo bille 30 mid xidhnahay, 30 minutes oo su'aal la weydiinayay. Dee markaa 36-kaa wariye inaan haddana dee dunidii loo gudbiyo oo la 36 wariyaa la xidhay, waxay la tahay dee buunbuunin fara badan baa ku jirta. Waxaan is leeyahay xukuumadda imika jirtaa waa xukuumaddii ugu fiicnayd ee gacan saar la leh saxaafadda. Muddadii 10-ka bilood sagaal kulan baan ugu yeedhnay madaxtooyada oo lagu casuumay, welina la taageeray. Barnaamijkan iminka aan halka joogno xukuumaddaa taageertay oo gacan qabatay oo kharashka bixisay oo soo dhoweysay. Waxaan is leeyahay wasiir Axmed Yaasiin oo halka fadhiyaana waa wasiirkii ugu fiicnaa saxaafadda gacan saar fiican leh oo soo dhoweeya oo marka qaarkood la xidho aanu ka soo dayno. Marka waxaan ku soo gabagabinayaa, xukuumaddu diyaar bay u tahay in saxaafadda gacan saar lala yeesho oo la taageero. TV-ga qaranka Somaliland markii ugu horreysay waxaa ka baxaya barnaamijyada mucaaridka ay leeyihiin. Shirkii jiraadii ugu dambeeyey, guddoomiye Maxamed Kaahin waa laga sii daayey iyadoo waxba aan laga jarin oo sidiisa. Marka waxaan is leeyahay saxaafadda iyo xukuumadda iminka jirtaa si fiican bay wada shaqeeyaan, xadhigana buunbuunin badan baa ku jirta. Waa mahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.